Maxamed Cumar ku dar gabar Cabdalla Agoonyar oo Sheekh Shariif adeer u yahay.
Kaama dhumin, waa haysaa lacagta maatada, iska bixi. Ma leh cid ka hadlaysa ma laha. Marka dad xumaanta isku taageerayaan ka yaabo wallaahi.
Wallahi waa ceeb, taasaa ceeba.
Haa, xumaanta in la isku taageero maaha, in la iska qabtaa la rabaa. War agoonaa lacagteeda qabtaa, war dad waxaan ku dhaha xanuunsano oo indhoolaa lacagtooda qabtaa, war dad wada masaakiina waay dadkan qurbay wada joogaan, waxay isdhaamaan malaha, waa wada masaakiin. War xoolaha islaameed iska bixi ma dhahayaan, xataa waa isku taageerayaan. Marka aakhiro war badanaa jiro, wax badanaa jiro. Walaalkaa markaa xumaanta ugu sacabtuntid ama aad ka aamustid, waxaan ku dhahay dhibaatadaada way badanta, asagaa la mid tahay. Marka waxaasoo dhan kama hadlaayaan, waa wada aamusan yihiin. Reer Geel qurbaha waa buuxaan, waa og yihiin. Hooyadiisaa nool oo joogto, reer Geel hooyadood waa joogtaa, fiidiyooyada way arkaysaa, mana dhehayso war Ilaahay ka cabsaniyo xoolaha Islaam iska bixi, ma dhehayso. Marka waa dad xumaanta isku wada taageeray.
Naciima, Odaygan fariin in hawada loo mariyo waaye. Hal mar fariin in hawada loo mariyo waaye.
Waan nooga aniga 100 fariin.
Maya, Hadda waxaad u marinaysaan, Naciima, mi maqle? Hadda waxaad u marinaysaan, walaalow, intaad nooshahay xaqaaga bixi. Haddaad bixin weysid, maalintii aad dhimato laguma aasayo. Ha tolkaa u sheeg inaan lagu aasaynin ilaa ummadda xaqoodii aad bannaanka dhigto. Lagu aasi maayo, la aasi.
Waxaan ku dhaha abaayo, gabadha hadlaysa, abaayo macaanto, aniga qofta waxa aa ugu dara wallaahi gabar xanuunsan oo autism ah oo agoona oo maanta cid garab igu siiya jirin aan haya, 14,000 oon iga qabaa iyo jajabkeeda la jira, ma fahantay? Maca daalika cid iiga daran ma laha. Maxaa weligay kamera sooma hor istaagin, weligay social media sooma hor istaagin, ayadoo wejigayga asagaa iigu horreeyay video aan soo duubo soo istaago, leanno wax aan daba marsado ma lahaynba. Dadku kaamirada waa ka dhuumanaya, waxaa usoo istaagay da waxa iga dambeeyaba ma jirin, ma fahantay? Marka waan ahbiyey, waxaa ir warniyo Ilaahay ka cabso, war xoolaa waa aad qabto waa xoola agoon, war waa dhimbilo naareedood liqayso, war hooy, waxaan ku dhahay ummadda aad u jeedid oo tabaalaysan iyo oon ugu horeeyo oon u hadlaayo oon af u ahay, war hooy, waxaa ir kuma cafin doono, kuma cafin doono. Maalintaa dhimatana waa ku haysanaa, intaa nooshaana waa ku haysanaa, yoomal qiyaama haddaad tagtan Ilaah baa kaa gudaayo, waa ku haysanaa, kuma cafin doonaa ir. Haddana hadduu imaqlaayo iyo hadday reerihiisa imaqlaayaan, war xumaanta haddaa isku taageertiin adinkay idiin daran tahay, dad isla midahaa tihiin. Horena waa u sheegay, haddaad maxay ahaytood alle ka cabsanaysiin ummadaas masaakiinta oo intaas tira la eg, war waxaan ku dhaha xal u keena, waa inaa xal u keentay. Xooliheeda waa cunteen. Cabdirashiid Aadan Geelle, Xasan Aadan Geelle, waxaa xafiis ka shaqayn jira weliba nin kale oo la yidhaha Faysal Aadan Geelle oo ayaka la dhasho Ingiriiska ku nool. War dadkiisa dhan hadday imaqlaayaan codkaygu wuu gaarayaa. Ilaahay intaa ka cabsataa, xumaanta isku taageeraysaa iska daysaan masaakiintan, alla dartiis aakhiraa la wada aadayaaye iska soo bixiya. Ilaan waxba ma idinka dhumin, shirkadna ma baabi'in, wixii oo dhan waad haysataa, waxba kuuma taraysa xoolo islaameed. Adduunyadan beentaa labada beriye ku siranin. Cabdirashiidoo adaa meesha iskale, adaa maanta xoolaheena gacanta ku haaya. Markaa noo timidna waxaa tiri anaa dhiibaaya xoolihiina igu leedihiin, ilaa haddana waa kaa sugaynaa, mana ku cafin doono, waa kaaga fadhinaa. Hawada intaasaa kuusoo marinaya.
Waa mahadsantahay. Waaya Sacdiin, salaamu calaykum. Adigu ma lacag lagaa dhacay masha adaa wax dhacday?
Anaa naga dhacay boo.
Haye.
Ninkii kula hadlaya habeen dhaweed uu kuu soo gala qofka daadir lahay maaragtay ee qorayaanka.
Haa.
Haa, ninkaasaa naga dhacay lacaga boo muddo oo 16 sano ka hor waay, laakiin yaa hadda ma ahan yaa.
Haye.
Boo gabar yar oo hooyada yaraankeeda iyadoo noogu yaraad oo uu soo dhoofinayay.
Haye. Haye.
Lacagtana saasuu noogala goostay, waana weyne meeluu ka baxay.
Haye.
Walaasheeda midda iga yar iyaduna Ingiriiska.
Haye.
Halo. Fiiri hawrsasoy.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Walaasha inaa kula soo hadashiyo dhowr jeer ay kusoo wacday waa ka qaban weyse maana abo.
Haye, ila soo hashi walaasha. Haye, diyaar waay.
Hadda ma soo wici karaa marka hadda intaa ma soo wici karaa?
Ha, waa soo wici kartaa, waa soo wici kartaa, haa.
Ayaa soo wacaya.
Haye.
Kuunsosoy, Saara ku qoran, soo qabo Saare Maxamuud. Gistay ku jirtaa.
Daahir waa ku salaamay.
Waxay leeyihiin dad soo wacay, waxay leeyihiin ninkan Mareexaanka wuxuu aaminsan yahay, dhegeyso, wuxuu aaminsan yahay la yidhi.
Taliye taliye waa soo celinaya hadal.
Hawrsasoy, fiiri.
Anaa soo qabanaya mudka gal.
Hal mar muudgal Huda, hal mar muudgal.
Ku soco, Daahir.
Maya, ninkan horta waxaa waye in la hubiyo ninkan dadkii Daaroodka lacagta uu ka dhacay ma sii mise ma siin.
Waa ku jira liiskan. Daarood waa ka buuxa, Majeerteena ka buuxa, Ogaadeen baa ka buuxa, waxaa ka buuxa Dhulbahantaa ka buuxa, Soomaali oo dhan baa ku jirta meeshan. Daarood ma ka maqna, Marixaan baa ku jira xataa.
Okay, Daahirow, may maqle?
Haa.
Liistiga Aamine Maxamed Cumar ku dar, gabar Cabdalla Agoonyar oo Sheekh Shariif adeer u yahay.
Bese ma iisoo soo magaceeda u qormo iyo lacagta caadka. Waa in liiska La sameeya, kaas waa la sameeya, mid kale waa in la sameeyo.
Soo dir Aamine.
Waa
Daqiiqa isii, 5 daqiiqa isii aan hadlo, aamusa hal mar wax yar adigoo mahadsan. Horta Daahirow, hadda muud gala, hadda ilmaade riyaalow, gabadhaan iyo muud gala dheh, muud gal.
Hadda Cabdulaahi oo sugday maamadan maanta dhan ay sugaysa, 5 daqiiqo siin abowe.
Ku soco.
Maya, waa kusiin, ma waa kusiinaya, wax yaraan rabaa inaan ka hadlo bes oo dadka jaa. Horta Hawiyuhu waa dadka ugu aqliga liita Soomaalida. Waxaan saas u leeyahay, geelaa la dhahaa ninka la dhacay, ani waa aqaanaa Istanbul maqaayadda Maandeeq oo ku dhegan yahay.
Waaya.
Ani waa tegay meesha. Waxay u dhiibteen lacago ka badan $3 milyan. Ma fahanti? Waxaa meesha ku yaala xawaalada Dahabshiil.
Waaya.
Waxaa ku yaalo Hormuud Telecom. Waxaa ku yaala maqaayadda Maandeeq baa ku taala. Waxaa ku yaala maqaayadda wiilal kaloo Dudubla ay leeyihiin oo Istanbul ku taala. Intaas inay aaminaan way diideen. Waxaa yaala ajansiyaal oo wiilal sacada ay leeyihiin oo ku yaala meesha. Intaan waxaa dhacday Daahiro.
40 qof Daarood daaraa ku soo saaraya.
Cali waa dhamaysto, Cali waa dhamaysto.
Carwaa kaas ay igu beeniyaan, Istanbul aan jooga, Daahir.
Bishii 12aad baa shilkaan dhacay niyo 2022, bishii 12aad buu dhacay shilkaan.
Ayadoo la la'yahay meel oo ka baxay oo la raadinayo oo qof walba ooyayo oo dhalinyaradii dhabe soo wadato, qaarkood xataa ma garanaysa guriga waxay iska wiil Ismaaciil la yidhaahdo Daa'uud oo maqaayadda Maandeeq iska leh iyo wiil kaloo agoonyara aslala meesha. Wallaahi bilaa taala dadkii qaybna waxa weeye diray oo
Ku hadlayaa, war muud gala. Muud gala, qofka suga.
Mudan galaa suga.
Wax yar Cabdulaahi aan idhaahda, ma ii kaysaan Cabdulaahi yarow? Horta annaga dadka lacagta laga
Caliyow, nidaamkaad ku cayaaraysaa. Caliyow, nidaamkaad ku cayaaraysaa. Muud gala.
Daahir muudu galay, muudu galay Daahir. Daahir muudu galay Cabdulaahi.
Maamada muudka ka soo bax, muudka mataqaanaa umaleynaa dadka la jooga muudka hudda la hadal hooy, muudka ka soo baxdo. Sahra Maxamuud muudka ka soo baxday.
Wax yar Cabdulaahi raba inaan u jawaabo, ma ii diisaan? Jaanis yar isiiye.
Haye, waa ka soo baxay kuwii soo sooy, waa in salaamo kulligiin, Daahir kulli intii soo qabatay.
Daahir.
Waxaa soo dirsaday Hormuud 50% inay ka tanaasulaan. Waa u geeyey, waa dadkii aa u geeyey, ugaaskii dadkii aa u geeyey. Ninkaan inta waxaan ku yidhi qoladaa soo dirtay, anna waxaa lii xijiyaa dadkaan oo dudublaha lii xijiyaa, waa faham soo maa? Waa la shaqayn jiray, sidaasay ugu yimaadeen. Marka wax kasta way baxayaan, brother, wallahi inaan been ku sheegayna, dadaal ay ugu yar. Haddaan kula hadlayo waxaan ku dhex jiraa 3 wiig, 4 wiig waxaan ku dhex jiraa arrintaan ito si lagu xalin lahaa. Hal mara shirkaddii lacagihii lagala baxay sheerarkii, waa garad soo maaha? Kaashkiina waxay dhaheen deen buu ku maqan yahay, waa ku soo ururaynaa, laakiin annaga lacagta aan dhiganay waa qaadanay. Dhibaatadii markii hadda oo miidii iyo liigeli wax kasta.
Waa ku soo celis waaye hadda. Hadalka hore waa malaho, Caliyo.
Aa, maalintii oo aniga asagoo aan wada hadlayn 2000 Bishii
Maalintaa wada hadlaysiin. Laakiin Caliyow, Caliyow, haddaay waxaa maqlaayay aniga baabuuraan saarnaa, ma hadli karin. Waxaa maqlaayay adoo dhehaysid ninkaas waa Mareexaan Siyaad Xuseen, adoo dhehaysid ninkaas Siyaad Xuseen ma aha, waa nin reer diiniya oo reer dalala oo Warfaa dalala, ma garatay?
Sax waay, saas waay, saas waay.
Haa.
Sax waay, saas waay, sax waay.
Haa, marka Cabdirashiid Aadan Geela la yiraa iyo Xasan Aadan Geelow ah.
Baasaboorka laakiin maxaa Aadan Geela u qoran?
Haa, laakiin ninkan baasboor Jarmalkan baasboor uu ku leeyahay, soo maaha?
Haa, Faranka foodaan joogaa ugu dhahaa ani markii ugu dowla dambeysay.
Aniga marka hore waa iga qaban jira telefoonka, maxaa la dhahaa, waa iisoo jawaabi jira, hadda iima soo jawaabo, mar hore iigu dambeysay.
Aniga ninka hadda uu leeyahay Abshir baan la xiriiray oo 2000 markuu iisoo dirayo, waa ninka Abshir airboortka Muqdisho ninka jooga waaye oo yidhi iga aamusi ninkan, ha iga haro liiskani, waxaan u wadaa iga joojiyo. Lacagtiisa waa siina markuu leeyahay Abshirkiina taleefonku ka qaban waayo kabacdi.
Waxaa jira horta, Daahir, oo mataqaanaa ninkan shirkad waa arki jirna xataa waxbaa khasaare la yiraahdo. Business markay tahay lacagtaa lacaga ammaano ugu dhiibano waaye, ma aha wax business lagu sameynayo, ammaano ahayd. Okay, isaga haddana ma khasaarin, haddana wax khasaaraa oo isaga soo gaara ma jiraan, ma garatay? Marka nin bareer cad ugu talagala waa inuu dhaco. Waxaa la yidhi eelboorka wuxuu ku dhisay maxaa la dhahaaye, Cabud Waaq ku yaala. Okay, eelboorka Cabud Waaq lacag islaameed haddaa ku dhisatay maadaa iskale? Masaakiin baa u waalatay, agoon ba xoolaheeda qabaa. Marka waxaa waaye ninkaas si xunuu noo galay, si xun.
Ninkan hawshiisa adee laba beri siiya, hawshiisa meel fuula ninkan.
Bay ani waa aaminsanahay, waa aaminsanahay Daar Calasow maxkamadeena hadday soo gaartay in ay 90% ay, maxaa la dhahay, ay noqonayso negative, positive aa ogahay.
Ma arrintaa meel fuulaysaa ninkan xitaa dad oo qoyskiga u dhacay oo badan, gabar xitaa hadda backgroundkaa soo saaray ayaabay siin oo u dhacay background isbitaal ay gashay, isbitaal.
Daahiro
Daahir, saas ay tahay, weliba codadka codad badan ayaa maqan oo hadda macnaha aan weli ku raad joognaa codadka intaas ma ahayn.
Aniga taleefonkayga halaabame wax badanaan ka hayay, xataa wax badan asagoo markii, maxaa la dhahaa, oo iga duubiyey Munasar, markuu codka iga duubay oo muuqaalka iga duubay oo soo dhigay, xitaa wax badan oo iigu hanjabayaa jiray, laakiin taleefonkayga ku halaabay, macalasaf ma hayi. Laakiin waxaan ku dhahay wax badanaan ka hayay oo iigu hanjabayo, oo leeyahay social media soo fadhiisatay waa ka shalaayaysaa oo ii leeyahay. Marka ninkan waana baaba'saday, waana baaba'saday, laakiin Daahir Calasow ninka nooga aari lahaa waa biidnillaah.
Laakiin waxaanu maqal inuu Cabud Waaq joogo, ciidan samaystay oo la waardiyeynayo.
Mar hore ahayd abaay, Jarmalkuu joogaa.
Waxaas mar hore ahayd.
Kadibna Duway u guuri baa maqlay kadana.
Jarmalo ugu war dambeeyey meeshuu cagta dhiga annagoo ogaanayna, laakiin waxbaana ka bedeli karin.
Wallaahi meel kastoo joogo caawa.
Maxkamadda insha Allah ka bedeli.
Liidana caawa baabaa la iskaaga dhigoyaaba, maxaa qaldan, Daahiro?
Ninkan waa tuug.
Caawa in hoos laga dhegeysanaya.
Daahir, may maqleen?
Maya, wallaahi bilaah.
Liida caawa baabaha la iska dhigay, ma la socotaa?
Ah, beach view.
Ninkii dad xanuunsan lacagtoodii qaatay, dad xanuunsan ninkii lacagtoodii qaatay, weliba kuwa isbitaal maaragtay u imaaday. Hadda dhalinyaro badan oo xabsiyada ku jirto oo lacagta ninkaas kala tagay, dad badan oo waashaa jira, Daahirow. Marka arrintaa arrin yar maaha, yaa la dhalsan.
Waaya. Waayahay, bismillaahi araxmaan raxiim. Iyada oo siyaasaddii Soomaaliya ay cirka isku shareertay oo xaaladdu ay sii adkaanayso ayaa waxay kooxaha khawaarijta argixisada Al-Shabaab hadda weerar ka geysteen qaraxyo ah Beach View ay gudaha ugu jiraan, sida lasoo wariyey. Sidoo kale Liido ee deegaanka Liido ayay xabado badan ka ridayaan leeyahay oo gudaha ayay galeen. Waa deegaanka ugu adag ee meelaha ugu adag ee aysan khawaarijtu lug geli karin. Qarax baa dhacay, kadibna gudaha ayay hoteelka u galeen oy ka dagaalamayaan hadeertaan. Waa meel lagu caweeyo oo dhallinyaro fara badan ay isugu tagaan habeenkii, Beach View. Arrintaani marka maxay caddaynaysaa? Arrintaani waxay caddaynaysaa amnigu shacabka ayuu ku tiirsanaa. Shacabkii markii guryihii laga saaray, shacabkii markii la barakiciyey, dhaqaalo darro ay dhacday, dadkii ganacsiyadooda laga baabi'iyey, ee mataqaanaa dhibaato loo geystay, dowladdii aysan Shabaab dagaal kula jirin ee ay la dagaaleen shacabkii.
Taliya ku-xigeenkii ciidanka NISA waa dhaawacmay Ibraahim. Taliya ku-xigeenka NISA Ibraahim ma aqaan, ninkaas nin aqaano ma aha. Waa dhaawacmay aa la leeyahay.
Ibraahim Maxamuud miya?
Wallaahi ma aqaano, laakiin waxaa weeye arrintaan oo kaleeto arrin halisa weeye. Macnaha waxaa weeye waa ya
Cali Xaajiyow, ma adigaa qofka codadka shidaayay? Aniga laba codaan Daahir u diray, hadda codadka la shidaayay ayaan u diray. Ma ka badanaad soo dirtay mase adigu ah qofka shidaaya mase waa Daahir?
Anaa shida laba cod bas is dirtana.
Ha, laba. Axmed, ma laba ka badan baad soo dirteen, Cali Xaaji?
Xasan weydiiye macalinka.
Macalinka meeqaa soo dirtay?
Laba inaan kuu soo diray, Maxamed Daawuud.
Ibraahim Shiiqaal dhaawaca le, Ibraahim Shiiqaal waa dhaawaca leeyahay. Liis kale ma haya aniga, hal liisan hayaa. Marka waxaa weeye waxaani dowladnimadu waxaa la rabaa, dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay ku mashquulsisay qabarisha loo dagaal lahay. Laakiin markii dowladda ay shirayso waxay ka shiraysaa gurigeen dhacnaa, dhulkeen boobnaa. Hadda guri dhul oo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday oo meel istiraatiiji ku yaal oo xabaalo ahaa oo Hindida lagu duugi jiray, xabaali Hindida ayaa guddoomiyihii gobolkii waxaa kala qaybsanaya iyo rag soo arkaday meesha soo indheindheeyey.
Daahiro, wax alla wixii tuug waddanka jooga ayaa qawlaysata isku bedelay. Marka meesha waxay noqotay meel laga kalo, magafayaal baa iskugu hara meesha. Magafayaashii baa dhulka isku haysta, anaa kaa basanaya, anaa kaa basanaya. Marka shacab meesha waxba uma yaalaan.
Qabriyada waa la xodana. Ma aragtay weligii dowlad weligeed yaa arkay dowlad 1800 oo qoys oo ceelasha biyaha joogto guryaha ugu xira bambooyin?
Wallaahi.
Carruurta adduunka xaquuq bay ka leeyihiin. Carruur hurdaysa dowlad u galaysa xaggee lagu arkay oo bambooyin ku xiraysa guriga? Ganjeelkaa bambo loogu xiraa gow soo qofku u argagaxo.
Qabriyada la qodayo faalkaa qabtay. Marka kolley sixir furiga u ahayd baan u malaynaya. Kolley qabri la qodayo annaga weligan maan arkin qabriga waxaa loo qoday.
Anigu waxaan u malaynayaa inuu socdo qorshe la doonayo in sidii kooxaha Daalibaan Afghanistan loogu wareejiyey la rabo in Soomaaliya khawaarijta loogu wareejiyey.
Wallaahi.
Qorshahaas inuu socdo waxaan uga shakiyey markii Mukhtaar Roobow laga dhigay wasiirka diinta oo qaaftaa shakiyey.
Daahirow, taas waa caddahay. Dadkii markii qolona la laayo, qolona la qaxiyo, qolona la qarxiyo, qolona tahriibto, waxaa soo haraya waa la yaqaanaa. Meesha in qolo kale waddanka loo banaynaya way muuqataa, taas shak kuma jiro. Waddanka waa la banaynaya, waa la xaalufinaya, dowladda dhinac bay ka jafaysaa.
Midda kale, ma rumaysanaysaa dhalinyar Soomaaliyeed qof shaqa la'aan waay, qof wax haysta male? Adduunka dhalinyarada la qiimeeya soo maaha? Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waye Soomaaliya meel madax laga noqdo meesha u fiican waay. Dadkii hortooda ayagoo soo taagan dhalinyaradii Kenya waxaa ka dhaca waa aragtay banaanbax soo maa Kenya. Dadka Soomaaliyeed maba ka banaanbaxayaanba, maba ka banaanbaxayaanba.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Walaa waa kaas alxaq min sadaq waa laga aadaama. Ka waran inaysan ka banaan baxaynin Soomaaliya? Xildhibaano badanaa meesha laga saara, dagaalka weli waa socdaa. Wararkaas kasoo daba dhacaya.
Wallaahi dadkii awalba xogta soo gudbin lahaa ma haddii la qaxiyey oo dadkii shaqaynaya, dee ninka ma ilmihiisu la qaxaa mise xog buu soo gudbiyaa mise cadow buu iska dhiciya? Horta xaggee 10 cadow waa kugu furan, 10 cadow aduu bal dhinacee u jeesataa waayahay. 10 cadow oo kala nooca oo mid ilmihii kaa laynaya, mid guriga kaa jebinaya, mid sicir barar kugu ridaya, mid miino kugu xiraya, adigu waa dhinacee u carartaa marka waayahay? Sheeg goormo ninka askariga iyo ninka shacabka xaggee qofka wax badbaadin kara waddanka waa ninkee? Nimankii dhama magafayaalba meesha kusoo haray. Wallaahi hadda saas hadday ku socoto 2 sano, hadday sheekada sii socoto waddanka Soomaaliya.
Waa waxa dhibka jirta, waa waxa Turkiga idin geeyey oo dadkan meeshii joogi waaye ay Turki ilaa tageen, kuwii hore beri hore dhoofana ay qowleysateen ta noqdeen ka faa'iidaysanayaan. Wallaahi waxaa la ii soo diray Gurceel maanta, wuxuu ii soo diray kiis waalan, nin la yiraahdo Catoosh oo BBC da ka shaqayn jira, walaalkii ee Turkiga kule ee Griiga kule xawaalad, dad masaakiina uu dhacay iyo yacni magaciyaa la isticmaalaya iyo shaatigii iyo kalarki. Dadkeennii dibadda berigii hore aada, dadkii gadaalay ku laabteen, lacagaha waa lagu leefaya dadka masaakiinta ilmadareal xaaraan. Yacni bal maxaa hadda Turki dadkan isugu geeyey ee maras ka dhigay in lagu dhaco, qaarna badda ugu dhammaadeen.
Maxamed Daawud, horta kiiskaas waa jiraa oo Griiga dad badan oo cabaadaya waan arkay oo Dadkii saas kale lacagii ay kala tageen, xafiiskii saas kale waxay dhiganayeen. Marka dee adigu qofkan Soomaaliga waxaas leedahay waa walaalka, kalarkaaga uu leeyahay, waa qof muslima, asagii baa kusoo hiranaysa, asagii baana faylaha ku jaraya. Kii dalka Soomaaliya joogay baa ku jaraya, kii dabada jooga ku jaraya. Intee u ararnaa marka? Waayahay, meesha loo irkado bal sheega waayahay marka.
Aakhiru zamankii aan ku jirnaa, calaamadihii nebigu uu sheegay beri hore kuwiis yaryaraa waa soo dhaafnay. Marka calaamad.